Maalmaha soo socdaad arki doontaa. Adugu Farmaajo waa tegey, maxaa kuu xala? Ma Fahad baa usii shaqaynaysaa mise dadka iyo dalka Soomaaliya u shaqaynaysaa? Ma Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya garab istaagaysaa mise riyada Farmaajo uu ku nool yahay ayaad kusii noolaanaysaa? Kaamiradu qaban oo jooga Hargeysa, wafdigaana ku xiga ee guddoomiye Xasan Xaad iyo odayaasha dhaqanka Hawiye oo dhammaystiran, wafdigoodii baa ku xiga toddobaadkan. Dabeetana waxaan mataqaanaa furso afar. Dabeetana mataqaanaa waxaa kusii xigi doono wafdigan aniga hogaaminayo oo ah wafdiga ugu dambeeya ee tegaya Somaliland, ee tegaya Boorame, ee tegaya Berbera, ee tegaya Burco, ee tegaya Ceergaabo. Wafdigaasi Saylac tegaya. Markaan socdaalka soo dhammaado ayaa Dirdhaba u dhoofaynaa, kadibna Jabuuti baan usii dhoofaynaa. Markaan Jabuuti iyo Dirdhaba soo marno oo Jabuuti iyo Dirdhaba aan soo marno, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wey awoodda Ilahay waxta ku xiran yihiin, ayaan Xamar ku soo laaban doonaa. Kadibna war weyn baad maqlaysaa.
Dowladahaas tagayda.
Anigu Reesha Isaaq ayaan kelmad leeyahay. Reesha Isaaq waxaan leeyahay, Reesha Isaaqoo maanta war weyn iyo farxad weyn iyo fursad weyn baa idin hor yaalla. Runaan idin sheegaya, maanta waxayna ku xirantahay sidaa uga faa'iidaysataan. Wuxuu yidhi: qayladii yeertaba qolay u qayrta, qayladii yeertaba qolay u qayrta. Dagaalka Laascaanood ee sida qabyaalaysan loo abaabulay iyo tashiga muddada socday ee sida qabyaalaysan la yidhi Isaaqa lagu dhibaateeyo, waxaan u malaynayaa waxaa ka soo baxay khayr baa ka soo baxay, khayr.
Jigjiga aawa.
Ha.
Kii Jigjiga aawa.
Marka Calijeebku jiro, waxaan leeyahay Calijeebku jiro, haddii Hargeysa lay diido iyo haddaan boqorkii Hargeysa ahaba maanta reer Sheekh Isxaaqa ka jawaabeen, maalmaha soo socdaad arki doontaa. Adugu Farmaajo waa tegey, maxaa kuu xala? Ma Fahad baa usii shaqaynaysaa mise dadka iyo dalka Soomaaliya u shaqaynaysaa? Ma Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya garab istaagaysaa mise riyada Farmaajo uu ku nool yahay ayaad kusii noolaanaysaa?
Shanta saas oo ahayd maa.
Waa
Awli baan Jigjiga.
Wixii kaa dhimaaday soo sheeg.
U yaalaa.
Yaa kaloo laga maqan afurka, yaa laga maqan?
Liibaan keliya.
Marka waxa weeye, wallaahi waa ka aan afurayo oo bilaahi oo tallaahi afurka haddaan afkayga saaraya. Caawar weyn oo farxad lahaa jiro. Mana raba inaan meediyaha geliyo, mana rabo inaan qiirada iyo farxad intay qaado aan ku dhawaaqo reer Sheekh Isaaq u sheega, ma rabo. Wallahi, wallahi ku dhaaranaya. Marka ragga kale challenge naga dhexey, waxaa le idinku xargaad xirxiraysaan, xargihiinna waxay noqdaan aragno, annaga xargahan xirxiraynana waxay noqdaan aragno. Ciyaar ciyaar baad boqorka moodaysaan. Marka lee boqorku ciyaar ciyaar baa moodaysaan. Wafdigayga waxaa ka sii horrayn doona, fiirsha hadda, wafdigii waxaan ma baxay, wafdigii Suldaan Cigale Holey ma baxay, wafdigii guddoomiye Xasan Xaada ku xigaayo, anaana ugu dambaynayo ahay. Marka Reesha Isaaq aniga waa ii hiiliyeen. Reesha Isaaq aniga uma hiilin, ayagaa ii hiiliyey. Hilib Hargeyso siraadan waa sugayey oo waay. Reesha Isaaq aniga uma hiiline, wallahi ayagaa ii hiiliyey oo billahi ayagaa ii hiiliyey. Halkaana towrad, halkaana talo wanaagsan iyo towrado wanaagsana ka soo baxaya. Shaqada hadda socota wey.
Waxaan leedahay dowladaha soo socda.
Shaqaa soo socotaan kor shaqo. Soo annaga maa wax la qasbayo? Soo annagana lama dhihin laa yaa Isaaq, laa yaa Isaaq, jawaabteedu waa helaysaan. Annagoo cidna caayi mayno, cidna dulmi mayno. Kelmadda laa yaa Isaaq bay ka kaceen Ir Samaale. Maanta waxaa tegay Hargeysa guddoomiyihii dhallinyarada beesha Mudulood, Doctor Cabdullaahi Cali Sow baa tegey. Waxaa tegey guddoomiyihii dhallinyarada Habargidir, Doctor Cabdishakuur Kilwa.
Waxaa tegey guddoomiyihii dhallinyarada Murursade.
Shamsad Daahir.
Ee Shamsad Daahir Guure. Waxaa tegey guddoomiyihii haweenka Hawiye, gabdhaha Hawiyena guddoomiyahoodii Shamse Yabarow. Waxa weeye xaaladdu cirkaas isku shareertay. Waxaa tegay dhallinyaradeenii, waxaa tegay dhaqankeennii, waxaa tegay odayaasheennii. Welina faarol farkama qodna. Waa shirweyne Irir Samaale oo Boorame la isugu tegayo.
Maya, maya.
Aha.
Haya, haya.
Ah, alayhi salaam. Marka qofkana dhahay adigu qabiil maahidiin, annaga hadda madada cayayna caawno, qof qabiil cayis baa naga maqasheen. Qofkana lama tashan kartaan oo mustaqbalkiina iyo aayihiina iyo awooddiina soo bandhigi kartaan. Aan sugno, bal aan sugna. Ha. Shaqada aan wadno waa xaniir taabad wey shaqada aan wadno. Baashi dacaayadda ahayd waa lasaga adkaada, moogta. Markay arkeen inaan tiir walba jibiyey, markii ay jaajuus kasta ii soo direen ee ay ku wareereen habkan u shaqeeyo iyo sidaan shaqada u wado, wax xoga layga waayo. Saakay anigoo jiifa oo qolkay ku jira waxaan maqlay iyagoo leh garoonkaa lagu celiyey Daahir Calas baa garoonka lagu celiyey, oo garoonkan yaa iskale? Garoonkaas waa aniga garoonkayga maaha. Mid kalena wuxuu soo leeyahay waa ka xunnahay in Daahir loo diiday Hargeysa, oo yaa ii diiday? Waa meesha dhamoo laga casuumo boqorka aan ka hayo, aan ka sharfanahay. War haddaad ogaanayeen shaqada socota, buuq badan ma gasheene, aayar baa iska aamusi lahaydeen. Tani guux iyo gariir male. Tani uma baahna, tani uma baahna calaacal iyo Daahir baa meel laga celiyey iyo sidaan baa Xamar laga celiyey. Yaa i celin kara? Ma wiilkaygaas landheeraha ah qof iga celin kartaa ani garo? Boqorka saddexda buurood baa la yidhaha, saddexda buurood, Jabuuti iyo Somaliland, Soomaaliya boqorkoodii yana. Haddii boqorka saddexda buurood laga celiyo garoomada, sharafa dhibate. Waxaa weeye dadka Soomaali dhan baa isdilay, qabiil kasta Soomaali baa isdileen.
Boqolka saddex buurood galabta la baxda.
Ha.
Ya.
Ha.
Maalmo magaca.
Ha. Fiiri, Soomaali dhan baa isdishay. Qola kastoo Soomaali, dir iyo Daarood isdilay, Hawiye Daarood baa isdilay, diraa dhexdeeda islaysay, Isaaqa dhexdeeda islaayey, Hawiye dhexdeeda islaayey, Hiraab baa isdilay. Waxa weeye Soomaali dhan baa isdishay, waa la isgarbaashay, waa la isu tiriyey, wax kastaa dhacay. Maanta ina Soomaali xaldhala wey. Waxba hayuusnina. Hadda ka hor baa gabadhiina meel laga soo celiyey, hadda ka hor baa wiilkiina meel laga celiyey. Waxaasi waxa maaha adeer, laandheerayaashaa wey. Meesha Isaaqtay isdileen, hebel baa wax laga sheegay. War wasiirkii warfaafinta Somaliland yuu ahaa Cabdullaahi Cukusi, ma taqaanin? Ninka ugu meega adkaayo ahaa, meega ugu adkaa ninka qaata u ahaa ya.
Madaalool.
Haa, marka waxa weeye hebel baa sidaa yeel, reesha Xisaaqu dee saa maaha mogta. Daahir baa saan yidhi hadda ka hor, hadda ka hor baa Biswool baa saa la yeelay, Bilaal Bulshaawiyaa la yeelay. Waxaasi waxa maaha. Annaga waxaan doonaynaa inaan taariikh ka tagno, legacy ciyaalkaan uga tegaynaa Erer Soomaali ahay. Ninkii Nimcaan Hilaac muxuu yidhi? Soomaali hees Soomaali aaw? Nimcaan Hilaac muxuu yidhi? Nimcaan Hilaac muxuu yidhi hees Soomaali?